Runtii ilaa imika dee inta ka soo baxday iyo hadalkaa aad soo xigatay, waxaad moodaa wax micno badan inaanu lahayn aan ka ahayn in labada shaksi oo ah madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo raba inuu kursiga u cararo, wax siyaasadda kane ahaan ah sidii uu ay ka dhaxayso, inkastuu yidhi dalka baaba baan ka badbaadinaya, laakiin hadda sida hadalka dad badan uga muuqan karta waxay loo micnaysan karaa in dakane camal oo kale uu doorashada u geli rabo.
Waaya, musharaxnimada marka madaxweyne Siciid Deni maxay ku soo kordhin kartaa aad is leedahay tartanka doorashada madaxweynaha ee dalka?
Runtii waxay kusoo kordhin kartaa in Saciid uu madaxweyne Saciid Deni uu la imanayo kuraas uu isagu isku hubo oo gobolka uu madaxweynaha ka yahay dowlad deegaanka Puntland kasoo baxeeya, intaasoo dhan isku hadlaynayo iyo wuxuu isaga hadlayn karo Jubbaland. Marka inuu isleeyahay intaas waxaad ku heli kartaa gorgortan xooggan oo markay ugu yar tahay aad kusoo bixi karto wareegga koowaad, wixii intaa ka dambeeyana uu sida hadalkiisa ka cad uu ku isticmaali karo awoodda uu kuraastaa ka helayo, ama inuu isagu kusoo baxo, hadduu isagu kusoo bixi waayona inuu kula dagaalamo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda kursiga ku fadhiya. Barnaamijka ugu weyn ee meesha hadalkiisa iyo ficilkiisa ka muuqatay intaasay ahayd.
Aragtidaada, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma ku guulaysan karaa is leedahay hadafkiisa Farmaajo la dagaalanka ah?
Runtii horta sheekadan madaxweyne Deni ka soo yeedhay waa sheeko Soomaalidu ay baratay oo ah kolba ninka kursiga ku fadhiya in la isugu tago iyadoon hadaf iyo barnaamij iyo himilo dheer aan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka laga lahayn. Taas uunbuu isna soo bandhigay. Hadda ma ku guuleysan karaa lama garan karo, sababtoo ah shax badan baa la degi karaa, laakiin waxyaabo isaga jaanis u fududaynaya ayaa jiri kara oo ah inuu isku hadlaynayo Jubbaland, laakiin caqabado badanna way hortaagan yihiin Saciid Deni. Kow, kudladda reer Somaliland waxaa laga yaabaa inay u arkaan nin Somaliland carqalado ku furi kara, dagaalano ku furi kara. Marka ma garan karno kudladaasi dhinacay raacayso. Jubbaland qudheeda waxaa laga yaabaa, ma dhici kartaa in Axmed Madoobe uu is yidhaahdo doorkan ka madax banaanow gacanta ugu jiro Puntland oo xulifo kale inuu samaysto, mise Puntlandtii uu inta badan kusoo hoos maalayay oo waxyaabo badan ka badbaadisay ayuu ku hoos jiri karaa, ma garan karno. Waxaa dhici kara waxa la yidhahdo horse trading, kala bedelasho. Marka Awmadoobe ma meeshii dadkuba ku tuhmayeen unbuu taagnaan doonaa, gobolkiisu miyuu kala qaybsami karaa oo dhinaca Gado kollaba hadda gacan kuma hayo, laakiin xataa inta Kismaayo kasoo baxaysa see u kala raaci karaan. Iyo runtii baadhka ugu weyn oo hadda aan la sheegi karayn oo ah qaybta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West shaxda ay ciyaarayaan, iyagana aan Deni iskuma hadlayn karo intaasoo dhan anuusaan qabo, waayo dad badan oo ka sharaxan baa jira, ama Galmudug ha noqoto ama Hirshabeelle ha noqoto ama Xamar dhexdeeda ha noqoto. Marka runtii waa shax hadda cusubuun, way ku adkaanaysaa baan u malaynayaa inuu is yidhaahdo madaxweyne Saciid Deni si hawl yar baad kusoo bixi kartaa, madaxweynimadan aad ku heli kartaa.
Waaya, inkastoo madaxweyne Farmaajo aanu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu musharax yahay, haddana waxaa la aaminsan yahay in uu doonayo mar kale inuu xilkan kusoo sharaxo. Isaga iyo Danina waa labada musharax ama labada xubnood ee ilaa iyo hadda codadka ugu badan haysta marka la qiimeeyo siday hadda wax u socdaan. Dagaalka siyaasadeed ee Deni iyo Farmaajo fursad muu noqon karaa musharaxiinta kale aad isleedahay?
Absolutely, waa uu noqon karaa. Waxa weeye labadoodu hadda waxay ka tallaabeen khadkii casaa ee siyaasadda la xeerinayey oo shaksi bay ka dhigeen. Waad ogtahay oo Saciid, madaxweyne Saciid Deni wuxuu sheegay inuu siro badan ama ceebo badan uu soo bandhigi doono. Door horena waa kii ku qarxiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka labada shaksi waxaad moodaa in wax inuun isku diirnaxi aanu ka dhexayn, taasaa waxay Keeni kartaa labada kudladood ee usoo bixi doona labadooda in ay qudhooda ku baayactami karaan haddii aanay iyagu helin jihada ay siin lahaayeen doorashadu dhinacay u dhacaysa iyo madaxweynaha soo bixi doono iyo mid kastaba ajendihiisa iyo siyaasadiisa inuu ka gadi karo cidda ay markaa ugu shubaan. Marka absolutely meel fiican baad kasoo qabatay, xataa haddaanay labadooda kusoo, inkastoo labadooduba ay rajeynayaan inay kusoo baxaan, laakiin baarka labaad ay jeebada dambe ku haystaan, gadaal ku haystaan, waxa weeye haddaynu soo bixi weyno mid kastaba cidduu raacayo, cidduu soo saarayo. Waa caddaha inta badan Saciid Deni cidda uu soo saarayo, kollaba dad uu xulifo laleeyahay, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto madaxweynihii hore ama dad kale ha noqotee, waa jiraan. Farmaajo qudhiisu dad buu sharaxan doonaa haddii uu isagu heli waayo. Laakiin Saciid waxaad moodaa hadalkiisa haddii aad tafatir fiican ku samayso in uu ugu jiro meesha waxa af Ingiriisida la yidhaahdo spoiler, inuu qurmiyo, uu u diido Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda fadhiya, inaanu soo bixin, uu xoogiisa ku gorgortamo kana dhiga inaanu madaxweynaha soo bixin, laakiin aanu rajo weyn isagu personal shakhsi ahaan aanu ka qabin inuu madaxweynaha noqo. Anigu waa sidaan u micnaystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo se isagu waxaad moodaa inuu rabo inuu ku darsado 4 sano oo kale, wax kastana uu samayn doono, cirka haddii uu soo taabanayona uu soo taabanayo, kharash kastana uu isticmaali doono. Marka runtii waxaan u malaynayaa inay noqon doonto doorashadii ugu kululayd intii aynu soo fiirinaynay doorashooyinka Soomaaliya ee baarlamaanka Soomaaliya doorto.
Markaad eegto guud ahaan doorashadan, Faysal, iyo doorashooyinkii ka horreeyey, maxay kaga duwanaan doontaa ayaad is leedahay?
Xagga musuqa waxba ma kala duwanaa. Marka waxaan ka dhadhansanayey madaxweyne Saciid Deni ereyada inuu yidhi dimuqraadiyad baan kusoo tallaalaynaa, laakiin Cabdilaahi, markaad u fiirsato dowlad goboleedyadu doorkan sida ay usoo dhaqmeen, haddaanay ka liidan xarunta federaalka sida ay u xulanayeen dadka baarlamaanka soo gelaya, haddaanay ka liidan waa lamid. Marka xeerkaa waxba kama duwanaanaysa, laakiin waxay kaga duwanaanaysaa laba qof oo sida qaalibka ah isku meel kasoo bixi lahaa ama deegaan doorashadoodu ay isku mid noqon lahaayeen, oo Jubbaland iyo Puntland say isku xulifaystaan ay kasoo bixi, in labadaasi ay hadda uguba tuwan yihiin. Taasi waa kow. Ta labaad, dad badan oo mucaaridka oo usoo halgamay oo qaarkood loo soo xidhay oo kifaax weyn usoo sameeyey inay iyana miiska fadhiyaan, si dhib yarna aanay islahayn uga takhalusa in ay soo baxaan. Marka waxaan la garan karin cidda ay mucaaridka 20-ka gaadhaya ay ku daba faylayaan. Sheeko yarna waa jirtaa oo dad badan oo mucaaridka inay Siciid ka aamin baxeen, maadaama markii hore uu kula howlgalay siday iyagu u qabeen, inkastaanu isagu oo dhan in uu isagu rabo uun in uu qof kala dhiso, laakiin markuu arkay in uu fursad leeyahay inuu isna tiisa ku dhawaaqay. Marka xurguftaa yar iyo xanaftaasina waa jirtaa. Marka waxay noqonaysaa doorasho aada u kulul runtii, kuwii hore aynu arki jirrayna ka xiiso badan bay noqon doontaa.
Way dhinaca musharaxiinta kale ee mucaaradka markaad eegto ee midowga ah, qudhoodu way kala qaybsan yihiin sida muuqata, oo qof kasta dhinac ayuu u taagan yahay. Ma laga yaabaa kala qaybsanaantaasi inaanay midnimo gaara lahayn sida hadda ilaahay hadda muuqato, haddaan wax imaan doonin, inay fursad u noqoto dhinaca kale loolanka iyo ololaha Siciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo?
Runtii dee waaba hunguriga waxa geliyey Saciid, madaxweyne Saciid Deni, waxa weeye isagoo arkay in mucaaridku badan yahay, kala qaybsan yahay, meel keliya iyo xeero keliya oo wax ku shubtaan ayn lahayn, isla markaana mucaaridka intiisa u badan deegaan doorasho ama gobol dowlad deegaan ay iskood qof kastiba u leeyahay anaa wada haysta. 20-kaa qof ee mucaaridka mid odhan kara Hirshabeellaan keliday haystaa ama Galmudug baan keliday haystaa ama Koonfur Galbeed baan keliday haystaa ma jiraan. Laakiin waxay Saciid Deni wuxuu maanta isagu ku dootami karaa inuu Puntland, inkastoo si kastaba wax ku dhici karaan, Puntland oo dhan inay gacanta ugu jiraan. Taasaa gacan sare siinaysa isaga bilowga. Mucaaridku waxaan u malaynayaa inay hadda ka ashkadayn doonaan ama ay ka dayrin doonaan markay arkaan Saciid oo 70, 80 kursi sheegan kara isla bilowgaba iyo iyagii oo kala qaybsan. Su-aasha aynaan garan karin waxa weeye dib intay u shiraan ay u shooraan.
Ma odhan karaan qof iyo laba qof aynu soo saaranno? Ilaa iminka dhowr iyo tobankaa bilood ay macaaridku halgamayeen kumay heshiin ajende gaaban iyo dhowr shaksi oo ka tilmaaman inay soo saaraan, laakiin kollaba hadda shakhsiyaadka ugu cadcad ayuunbaa laga filayaa in ay wareega hore mid ama laba ka soo baxaan si ay ula hardami karaan Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Saciid Deni.
Ugu dambeyn, Faysal, waxaa jira dhaqan dowladnimada Soomaaliya lagu yaqaano oo muddo dheerna soo socday, oo in madaxweyne mar la doortay aanay mar labaad la dooran. Dhinaca qori isku dhiibka xagga awooddana waxaad og tahay in xildhiba dhinac uu aado. Ma ka duwanaan doontaa arrintu ayaad is leedahay sidii ay ku soo socon jirtay, mise waddadii uun bay ku socon doontaa ayaad aaminsanta?
Anu waxaan isleeyahay waddadii bay ku socon doontaa, sababtoo ah nidaamka dawliga Soomaaligu waa curdin. 4.5-ka inkastoon madaxweynaha lagu dooran, laakiin gadaal waxaad moodaa in ay madaxa kaga jirto madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed gidi ahaankoodaba oo kursigu wareeg yahay. Shaxdan, Cabdilaahiyow, shaxda ugu siyaasisan hadduu isagu isticmaalo garashadiisa waxaa ciyaari karaa madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Wuxuu fursad u heli karaa inuu kuraasidiisa ku gorgortamo sidii Jubbaland qof ka socda uu prime ministerka ku heli lahaa. Haddii qof ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho uu madaxweynaha ku guuleysto, bal in jaaniskan iyo waktigan la yidhaahdo qof Jubbaland ka socda ha yimaada, marna may noqon prime minister. Taas ayay Awmadoobe gacanta ugu jirta. Awmadoobe markaa wuxuu u kala qaybsami doonaa, sida aniga ay la tahay, in uu daacad u ahaado gacantana ugu jiro Deni uu gallad badan u sheeganayo, iyo inuu nin siyaasi adag noqdo uu yidhaahdo doorkan inkastoon sharaf u hayo Puntland iyo waxay iisoo galeen, laakiin shaxdaan ciyaaraya waxay noqonaysaa tulaba wajiilaa. Kow, inaan prime ministerka fursad u siiyo qof Jubbaland ka socda. Laba, in cidda kasoo bixi doonta mucaaridka oo u badan doonta siday u eg tahay Galmudug iyo Hirshabeelle midkood, in nabadgelya mar dambe naga dhici doonto oo qofka federaalka fadhiisanaya aanu Jubbaland mar dambe cadow ku noqon sidii kuwii hore. Labadaa fursadood, labadaa kaar hadduu isku tolo, waxaan u malaynayaa waxa gaaladu tidhaahdo kingmaker ama qofka soo saaraya madaxweynaha soo baxaya, Madoobe wuxuu noqon doonaa shakhsiyaadka ugu cadcad. Su-aashu keliyata waxay tahay, kartidaa iyo calool adayga iyo xeeladaa ma yeelan karaa?
Dabeecadda guud iyo dhaqanku waxba iskama bedeli doonaa ad leedahay?
Aniga siday ila tahay, wareegtadu sidii horey u dhici jirtay u dhacaysaa.
Ayay u soconaysaa. Aan raaciye dhinaca mucaaradka markaad eegto, dhowrka qof ee joogta meesha ee xilkan doonaysa, marka laga tago Madaxweyne Siciid Deni, yaa is leedahay wuu noqon karaa qofka saddexeeya Farmaajo iyo Deni marka miiska la tago ama la tago meesha doorashadu ka dhacayso?
Ya, horta sideedaba runtii maadaama aynaan hayn waxa la yidhaahdo data ama xog sugan iyo statistico muddo dheer aynu qaadayn, laakiin haddii aynu qacda hore ee Soomaalidu isha ku dhufato aynu isnidhaahno, anu waxaan isleeyahay mucaaridka saddex shaksi ama afar shaksi ayaa ugu cadcad, laakiin labaan isleeyahay way soo gudbi karaan haddii ay arrintooda ciyaaraan. Mid waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo runtii aan isleeyahay malaha wuu soo gudbi karaa, inkastoo dad badani ay ka dayrin karaan. Waa estimate ama waxaan aanu isleeyahay.
Qofka labaad?
Qofka labaad waxaa noqon karaa saddex qof baan la kala saari karayn, oo ah Xasan Khayre oo lacag lagu tuhmayo, Shariif Axmed oo runtii dad badan ay yidhaahdaan waa qof daacada, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo thaqaafad siyaasadeed, codkar iyo dhalinyarnimo soo gelin kara badka haddii uu soo baxo uu wareegga labaad soo galo.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Rooble oo ahaa qoraa ka faalooda arrimaha geeska, gaar ahaan Soomaaliya.